Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Maanta iyo muuqaal kale cusub. Waxaan rabaa qiso aad u muhiima inaan halkaan idinka soo gudbiyo. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. YouTube-keeni subscribe noo saara. Haddii aad naga daawanaysiin Facebook, follow noo saara. Aad ayaad u mahadsantihiin. Beri baa waxaa jiray wiil aad ugu dadaala barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Wiilkani wuxuu ahaa wiil aad u jecel Qur-aanka Kariimka, balse saaxiibadiisa ayaa waxay mar waliba ku dhihi jireen, "Maxaa kugu dhacay? Qur-aanka mar waliba maxaad u akhrisaa?" Markaas ayuu dhihi jiray, "Qur-aankani waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anigana aad ayaan u jecelahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa mar waliba aan akhriyo oo aan barto." Markaas ayay ku yiraahdeen, "Ee dhib ma lahaana, ee naga tag." Wiilkii asxaabtiisa waa ka goostay, maadaama mar waliba ay weydiin jireen su'aal ah, "Waa maxay sababta aad u akhrisid Qur-aanka?" Wuxuu go'aan ku gaaray inuu Qur-aankiisa iska akhristo oo saaxiibadiisa gooyo. Asxaabtiisa 2 isbuuc kadib way isweydiiyeen su'aal, waxayna yiraahdeen, "Ku aawi saaxiibkiinii? Ninkii saaxiibkiinii ahaa maba idin imaadee, maxaa dhacay?" Su'aal ayay isweydiiyeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aan ku gaareen inay saaxiibkooda raadsadaan, waxayna ku yiraahdeen, "Saaxiib, kuuma jeednay, maxaa dhacay?" "Aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyo, maadaama aad kasoo horjeetiin barashada Qur-aanka Kariimka. Anigu waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raaligeliyo." Asxaabtii mar weliba waxay isku dayi jireen inay wiilkani kasoo leexiyaan barashada Qur-aanka Kariimka, balse wiilka wuxuu ahaa wiil go'aan adag oo mar weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu raaligelin jiray. Wiilkii ugu dambeyntii Qur-aankii wuu dhammeeyey, si fiican waa u bartay. Maalin maalmaha ka mid ah macallimiin ayaa soo booqatay madarasadii wiilkii. Markaas waxay yidhaahdeen, "Waxaynu rabnaa sanadkaani arday inaynu u qabno tartan." Wiilkii "Aad ayaan u farxay," ayuu yidhi. "Waan isdiiwaangeliyey, tartankii waan ku guulaystay, waxaana galay kaalinta koowaad. Asxaabtaydii ayagoo aad u bahdilan ayay ii imaadeen, waxayna igu yidhaahdeen, 'Saaxiib, waa maxay abaalmarintaada?' Markaas ayaan ku yidhi, 'Anigu waxaan ku guulaystay baabuur noocii ugu dambeeyey." Aad ay u murugoodeen. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, "Allah, maanta waa shillaay." Wiilkii ugu dambeyntii wuxuu noqday nin qaari ah oo Qur-aanka Kariimka si fiican u yaqaana. Asxaabtiisana waxay noqdeen niman xamaali ah oo rafaad iyo duruuf ku shaqeeya. Haddaba qisadaani waxaynu ka fahmaynaa qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyo oo diintiisii barashadeeda ku dadaalo, Qur-aanka Kariimka barashadiisa ku dadaalo, qofkaasi inuusan khasaaraynin. Sida wiilkaani aad u jeediin, wiilkaani muusan khasaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu raaligeliyey, Qur-aankiisa ayuu si fiican u bartay, wax khasaaro ah ma uusan la kulmin. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu ku dadaalno barashada Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka muhiimad aad u weyn ayuu leeyahay. Qisadaani waxay xambaarsan tahay xog aad u muhiim ah. Qof kastana waxaan ku boorinayaa inuu ku dadaalo barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii aad taqaanid Qur-aanka Kariimka, waa inaad akhrisaa. Qofka hadduu akhriyo Qur-aanka Kariimka, wuxuu dareemayaa faa'iidooyin aad u fara badan. Cariiriga nolosha uu dareemo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka saaraya. Qur-aankani wuxuu leeyahay faa'iidooyin aan halkan laga soo koobi karin. Mar waa daawo, marna waxaad ka helaysaa ajar aad u fara badan. Walaalayaal, Qur-aankani barashadiisa aan ku dadaalno. Haddii aan go'aansano inaynu shaydaan la dagaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raaligelino, dhammaanteena horumar ayaynu wada gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalkii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.